Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey xildhibaano Juwariye Subcis ayaa ku geeriyootay rasaas uu furay askari ka tirsan ciidamada ilaalada ee garoonka Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale halkaasi ku dhaawacmay xafiiska qodisha ceelasha dhaadheer ee deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa jira hal qof oo isna dhaawaca iyo sidoo kale dhimashada ay sababtay rasaasta uu furay askariga ka tirsan ciidamada federaalka ee Itoobiya ayaa waxaa la keenay cusbitaalka weyn ee Referral ee magaalada Jigjiga. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo cusbitaalka isagu goor horeba soo gaadhay ayaa waxa uu halkaasi ku booqday dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay rasaasta uu furay askariga ka tirsan ciidamada ilaalada garoonka Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Ilaa hadda ma jirto war rasmiya oo qeexaya sababtuu askarigu rasaasta ugu furay xildhibaanada iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Komishineerka guud ee ciidamada booliska deegaanka Soomaalida oo isagu la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in gacanta lagu soo dhigay askarigii geystay falka.
Maanta dadkii gelinka dambe safraayey ee ka safraayay garoonka Garaad Wiilwaal waxaa meesha ka dhacay shaqaaqo yar baa ka dhacday. Shaqaaqadaasi waxaa sabab u ahaa askari ka mid ah ilaalada garoonka ayaa xabad ku furay dadkii safraayey. Sababta ugu furayna ilaa hadda weli lama caddayn, baadhitaan baa socda. Askarigii gacantaa lagu dhigay. Halkaasi waxaa ku naf waayey xildhibaan ka mid ah xildhibaanada federaalka, gabadh la yidhaahdo, Allahu naxariistay, Juweeriya ayaa halkaa ku naf naxariisto Juweeriya. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay dad ilaa saddex gaaraya, uu ka mid yahay maareeyihii garoonka ayaa ku dhaawacmay.
Wixii warara ee ka soo kordhaa waxaa kala socon doontaan Horn Cable TV. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Horn Cable TV, Jigjiga.